Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, dhammaan meel walbo farxad ku waara insha Allah billahi raxmaan, kuwa Ilaahay uu raali ka yahay, maasha Allah. Culays kastoo jiro, xanuun kastoo jiro, xaalad kastoo jirto, Allah subxana wataala saa xalin karo, Allah noo xalin. Falanqaynteena maanta hadduu laadmi insha Allah, koobkii tartankii haliyada nabadda, kulankii shalay laga ciyaaray labada kooxood ama labada kabtan, Kabtan Killer iyo Kabtan Amaan. Qodobkeen labaad, kulamadii laga ciyaaray Afacom wareega 16-ka, kulanka maanta la ciyaari doono ama kulamada maanta la ciyaari doono. Waxaa si xiise leh u socdo tartankii halyeeyada nabadda, kulamadii saddexaad ayaa shalay bilowday. Macalin Amaan, Kabtan Amaan oo uu hogaaminayo kooxood uu hogaaminayo Macalin Amaan, Salaad Jete, Sharmarke, Cali Kurio, Digana, Badio, Xasano, Xaaji Awees, Jino iyo Takhare. Halka Kabtan Killer uu ku hogaaminayo Kabtan Killer Xuseen Winkey, Bille Sega, Alas iyo Haruun iyo Bulaco, Cabdiraxmaan Bulaco iyo Kabila. Runtii ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan, maxaa yeelay kooxna lix dhibcood ayay lahayd, waa kooxda Cantar Jenyo oo Amaan hogaaminayo. Kooxna afar dhibcood ayay lahayd, waa kooxda Captain Killer. Kulan soo adkaaday, kulanna bareejo soo galay, halka Captain Amaan laba kulan soo adkaaday. Kulankaas ayaa aad u xiiso badnaa oo runtii aad iyo aad ciyaar soo bandhigan, sida arkaysaan qaab ciyaareed fiican labada kooxoodba. Ciyaartaas ayaa ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday 6 gool iyo 7 gool ee guush ay ku raacday Kabtan Amaan oo runtii sagaal dhibcood oo nadiif ah meeshaas ku fadhiistay.
Sidaad arkaysaan, shalay waxaa qayb ka ahaa Macalin Xasanow oo runtii aad iyo aad u dhiirigelinayay, isla markaasna hagaayay kooxda, fadhiga taa diiday oo istaag ku hagaayay.
Waxaa si xiise leh u socday ciyaarihii Africom ee qaaradda Africa oo lagu qabna dalkaasi Morocco, wareegga 16-ka loogu soo gudbayo sideed dhamaadka. Senegal ayaa 3-1 kaga adkaatay Suudan. Runtii Suudan oo sanadkan wacdara dhigeen, aan laga filayn heerka maanta ay soo gaareen. Runtii wax walba waa dhici karaan, kubadda ayaa marba weji ay leedahay, kubadda cagtana hadda aad isku bedeshay. Senegal ayaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay, ugu dambeynna Senegal usoo gudubtay. Halka Tunisia iyo Mali ciyaar aad u xiiso badan dhex martay, ciyaar aad u kulul ahayd oo runtii hal iyo hal ciyaar kusoo dhamaatay, bareej kusoo dhamaatay, ayaa rigoorooyin 2 gool iyo 3 gool ay kusoo baxeen Mali. Ciyaarahan waxaa aad iyo aad u xiiso badan, waa mid aad iyo aad u kulul. Tunisia oo kaga hartay iyo Sudan oo isaga hareen, halka Senegal iyo Malina ay isku dhici doonaan. Kulamada maanta la ciyaari doona hadduu ilaahdo insha Allah, Morocco martigeliyaalka ayaa waxay la ciyaari doonaan Tanzania oo runtii ayadana wacdara dhigaysa oo bariga Afrika ka socoto. Saasoo kale South Africa iyo Cameroon waa kulanka indhaha lagu wada hayo, aad u aad u kulul. Kulankan Morocco 90% dadka waxay leeyihiin macaashaqiinta saadaal ay ka bixinayan, laakiin wax walba waa dhici karaa. Tanzaniyaalka waxaad dareemaysaa in performancegooda iyo qaabkooda uu aad isku soo bedelay. Koleyb la arki doonee labada kulan maanta la ciyaari doono iyo labadii koox nasiib u yeelato, isla markaasna isku dhici doonaan. Haddii Morocco soo baxdo iyo Cameroon haddii soo baxdo, Tanzania haddii soo baxdo, South Africa haddii soo baxdo, waa isku dhici doonaan. La arki doonee koobkaas oo si xiiso leh u socdo. Sharaf iyo karaamo.